Naxariistii janno Allah siiyo, webiga jannada Firdowsa Allah ka waraabsho. Wuxuu ahaa niman dadka dhibin oo fanaana oo sharaf badan oo miyir badan oo qalbi wanaagsan.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday xalay fanaankii weynaa ee Axmed Cali Haaruun Dararamle, oo ka mid ahaa fanaaniintii walaalaha Hargeysa, islamarkaana ka mid noqday fanaaniintii hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliya. Axmed Cali Haaruun Dararamle waxa uu ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada London. Waxa aan la kulmay qaar ka mid ah fanaaniintii hore iyo weliba abwaan Axmed Salamaan Bide, oo iyagu ka mid ahaa fanaaniintii sida aadka u yaqaaneen Allah u naxariistay Axmed Cali Haaruun Dararamle. Waxaana aan weydiiyey taariikh nololeedkiisii iyo weliba kaalintii fanka uu ku lahaa.
Axmed Cali Haaruun Dararamle geeridiisii ayaanu maanta tacsideedii taagannahay. Waxa weeye, wuxuu ogolay fanka 57-kii, sida aan taariikhda ku hayo. Xaafadda Laba Nuuxna uu ku dhashay ee Hargeysa. Waxa uu la galay Cabdilaahi Qarshi, Xuseen Aw Faarax, Yuusuf Xaaji Aadan, Cabdilaahi Magaalo, Cali Sugulle, Saxardiid Maxamed iyo rag fara badan oo Maxamed Axmed ka mid yahay, oo Xuseen Cali Kaahin ka mid yahay, oo Jeen Cadani la odhan jiray ka mid yahay. Naxariistii janno Allaha siiyo.
Dhanka kalena, Axmed Cali Haaruun Dararamle, Allah u naxariistee, waxaa lagu xasuustaa intuu ku noolaa magaalada London isagoo ka qayb qaadan jiray barnaamijyada fanka iyo suugaanta amaba toddobaadka Soomaalida loo yaqaan ee lagu qabto bariga magaalada London, halka loo yaqaan Oxford House. Axmed Cali Haaruun Dararamle waxay dadku si aada u jeclaayeen heesaha uu ku luuqeeyo, qaarkood oo uu sameeyey abwaan Cali Sugale Dun Carbeed oo ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka mid ahayd.
Haygabine, haygoyne, haygabine, haygoyne, amba kuma guwaad jidhe luqunta cabaadh kale iyo cududaheediyo kubabka isceliye. Wow.
Si kastaba ahaatee, Axmed Dararamle waxaa la aasi doonaa haddii Allah awoodda la idmo maalmaha foodda inagu soo haya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.